Kulan kale, muuqaal kale iyo maalin kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, iyadoo sheekooyin badan oo xiiso badan aan soo qaadan doono. Aan ku bilaabay wargeysyadii xaaladda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arne Slot, ayaa hadda markaasi qarka u saaran in uu galo tartanka Benjamin Sesko oo ka tirsan kooxda RB Leipzig. 22 sano jirkan 67 milyan oo geni dalab ah oo ay ka gudbisay kooxda Arsenal ayaa gebi ahaanba laga soo diiday. Liverpool ayaa hadda miisaamaysa inay lacaga intaasi ka badan dalab ah hordhigto kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ee Jarmalka ka dhisan. Saxiixa weeryahankan waxaa ku dagaalamaya dhowr kooxood oo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub, kuwaasi oo u arkaya ciyaartooygan mid wax badan kusoo kordhin kara kooxahooda. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay shaaca ka qaadayaan in kooxda kubadda cagta ee Liverpool hadda si firfircoon ay ula socoto xaaladda ciyaartooygan ay kusoo qaadanayso. Warbixin hadda lagu daabacay majalada Sky Sport Germany waxay sheegaysaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay diyaarinayso dalab ka badan kooxda Arsenal inay hordhigaan kooxdiisa uu u ciyaaro ee RB Leipzig weeryahankan Benjamin Sesko lagu magacaabo. Sesko ayaa hadda markaasi diiradda saaraya in uu markaasi doorto kooxda uu ku biirayo, mana jirta hadda fursad uu u haysto dooqiisa, inkastoo isagu uu rabo inuu maaliyadda kooxda Arsenal uu xirto sida dhowr jeer hadaladiisa laga xigtay. Haddana kooxaha kale sida Manchester United, Manchester City, Real Madrid iyo kooxda Barcelona oo lagu daray Chelsea ayaa aada u xiiseynaya, laakiin hadda xiisihii Arsenal ku koobnayd, Manchester United a kusoo biirtay oo dalab weyn oo qaaliya hadda diyaar u ah. Waa kooxda Liverpool ayaa hadda diyaar u ah oo kusoo biirtay oo dalab weyn oo qaaliya miiska u saari doonta saacadaha soo socda weeryahankan lagu magacaabo Benjamin Sesko. Victor Gyokeresna waxa uu xiiseynayaa inuu ku biiro Manchester United, sida laga soo xigtay Ben Jacobs. Iyada oo aysan usoo bixin tartanka Champions League kooxda kubadda cagta ee Manchester United ololaha soo socda, weeryahanka caalamiga ee Sweden ayaa taasi iska indhatiraya, waxaana uu jeceyl aan xad lahayn u qabaa inuu mar kale la shaqeeyo tababaraha lagu magacaabo Ruben Amorim. Manchester United waxay awoodaa inay 70 milyan kusoo qaadato weeryahankan dhammaystiran. Gyokeres heshiiskiisa 100 milyan ayay kooxdiisa ku qiimaysaa, laakiin waxaa lagu heli karaa wax ku dhow 70 milyan. Ben Jacobs wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayay suurtagal tahay weeryahankan inuu u dhaqaaqi doono. United ayaa fasaxaysa Rashford, Jadon Sancho iyo Antony, kuwaasi oo ah garbaha weerarka ee kooxda, waxaana lama huraan noqon doonta in la xoojiyo weerarka Manchester United maalmaha soo socda. In Gyokeres uu qaataa 300,000 toddobaadkii isaga oo u ciyaaraya Manchester United ayaa wax weyn u ahaan doonta, waxaana hadda uu ogaaday inuusan ku biiri karin Arsenal ama koox kale oo weyn, maadaama kooxihii waaweynaha ay isaga tala baxeen xiisihiisa, lacagtiisa oo fara badan iyo laqabsiga Premier League oo ay shaki ka qabaan, maadaama ninkan hore dhowr kooxood oo Premier League ugu soo fashilmay. Benjamin Sesko ayay Arsenal hadda diiradda saaraysaa, inkastoo Liverpool ay ku biirtay, waxaana la leeyahay Manchester United meel cidla ah ayay ka qaadan karaan weeryahankan lagu magacaabo Victor Gyokeres ee ka tirsan kooxda Sporting Lisbon ee Portugal ka dhisan. Real Madridna waxay saacadii lasoo dhaafay afar jibaartay xiisaha ay kusoo qaadanayso Rodri oo khadka dhexe Manchester City kaga ciyaara. Ciyaartooyga caalamiga ah ee dalka Spain ayaa bartilmaameed xoogan wuxuu u noqday naadiga ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Tababare Xabi Alonso, madaxweyne Florentino Perez iyo saraakiisha suuqa kooxda Real Madrid ayaana ka wada xaajooday sida lagu soo dhammaystiri karo heshiiskan xidigan caalamiga ah ee u ciyaara kooxda Manchester City. Kadib bixitaankii Casemiro, Real Madrid khadkeeda dhexe habacsanaan badan ayaa ka muuqatay, waxaana raacay Toni Kroos iyo Luka Modric oo muddo dheer ka garab ciyaarayay. Sidaasi darteed hadda waxay u muuqataa Real Madrid inay u baahan tahay qad dhexe oo cusub oo dib u soo shaqayn kara 10-ka sane ee soo socota. Waxaa lagu tilmaamaa Kroos, Luka Modric iyo Casemiro qadkii dhexe ee ugu fiicnaa Real Madrid 10-kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin hadda saddexduba kooxda way baneeyeen iyaga oo si isdaba jooga u baxayay sanadihii lasoo dhaafay. Rodri wuxuu u arkayaa Xavi mid hormuud u noqon kara qad dhexe oo xoogan oo 10-ka sane soo socda kooxda Real Madrid loo dhiso, waxaana ku wehelin kara ciyaartooyga Jude Bellingham, xidiga Tchouameni iyo ciyaartooyga kale ee lagu magacaabo Eduardo Camavinga.
Wararka kale ee daaqada kala iibsiga ciyaartoydana waxaa qayb ka ah xidiga Bryan Mbeumo. Waxaa sii dhammaanaya wadahadalada uu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay, Bryan Mbeumo waxa uu markaasi dalabyo waaweyn ka helayay dhowr kooxood oo England ka dhisan, laakiin isagu doorkiisa wuxuu noqday ku biirista Manchester United. Bryan Mbeumo ayaa fariin aad qiiro leh u diray kooxdiisa Brentford kadib markii la diiday dalabyo ka yimid Manchester United oo laba ahaa. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaan baxo si aan horumar u sameeyo, waa in la ifasaxaa oo la dhegaystaa dalabyada imaanaya." Ninkan isagaa qasbanaya hadda kooxdii Brentford, wuxuu leeyahay: "Hala dhegaysto dalabyada aniga la igu doonayo, mar kasta muhiimay tahay inaan baxo." United ayaa doonaysa in ay dardargelisay heshiiska ay kusoo qaadanaysa ciyaaryahankan garabka ka ciyaara. Ninkan dheedheelaha moodin, waa ninkii 15 gool iyo wax ku dhow Premier League ka dhaliy oo tira intaasi leeg caawiyey seasonkii hore. Manchester United oo dhan goolashay dhalisay, xitaa haddii la isku soo dardaro, ninkan cid gaartaa oo gool dhalintiisoo kale inay soo gaartaa, soo barbaraysaa Manchester ku dhiiran kartaa hadda ma jirto. Warka ugu dambeeya wuxuu leeyahay oo hadda Fabrizio Romano uu soo daabacay, heshiiska afka ah wuu dhacay, waxaa dhiman keliya in ay Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United iyo Brentford heshiiska inay dhankooda ka dhamaystirma keliya dhiman, wax walba hadda way soo dhammaadeen, ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Wararka kalena waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Hansi Flick, waxa uu markaasi heli doonaa gunooyin uu ku qaadanayo qandaraaskiisa kooxda La Liga ka dhisan. Tababarahan ayaana hadda 10,000 oo euro oo gunno ah markaasi heli doona, weliba xubin kasta oo ka tirsan shaqaalihiisa tababarka ayaa qaadan doona, sida Mundo Deportivo maanta ay daabacayso. Arrintu waxay tahay kadib bandhiga weyn oo ay kooxda ka sameeyeen sanadkan, saddex ley koobab maxaliyan ay ku guuleysteen. Marka La Liga iyo kooxda Barcelonaba labaduba abaalmarin ay siinayaan Hansi Flick, waxqabadkiisii weynaa ayaana lagu abaalmarinaya. Chelseana waxay si rasmiya ugu dhawaaqday maanta in Cole Palmer uu xiran doono nambarka 10aad ee kooxda xilli ciyaareedka soo socda. Weliba Cole Palmer nambarkan 10aad waxaa la xaqiijiyey inuu ku ciyaari doono koobka naadiyada adduunka ee Maraykanka ka furmi doono bartamaha bishan. Nambarkan waxaa xirnaa Mykhailo Mudryk, kaasi oo dhibaatooyin badan oo dhanka markaasi maxkamadaha iyo dacwooyin wajahaya la xiriira drugs. Sidaas darteed kooxda Chelsea ninkaas safkeeda kuma jiro. Kooxduna waxay ku dhawaaqday in nambarka 10aad la siiyey ciyaartooyga Cole Palmer. Palmer waa mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa, weliba ninkii ugu fiicnaa kooxda xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, waxaana uu ka caawiyey inay ku guuleystaan Conference League, islamarkaana afarta sare ee Premier League ay ku dhamaystaan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa ku dhawaaqday in nambarka 9aad ee kooxda uu xiran doono ciyaartooyga cusub ee dhowaan kooxda kusoo biiray ee lagu magacaabo Liam Delap. Delap ayaa isla nambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea sidaasi loogu farageliyey. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, iyadoo maanta ay ku beegan tahay markii tababare Pep Guardiola markiisii ugu horreysay xirfadda tababarnimo lagu arkay. Maanta oo kale 2008-dii Barcelona ayaa si rasmiya waxay ugu magacaawday xilka tababarnimo ee kooxda koobaad macalin Pep Guardiola. Wuxuu ahaa shakhsi aan la aqoon, wuxuu ahaa shakhsi aanan in badan laga filayn guulaha uu sameeyey, laakiin wuxuu noqday ugu dambayntii mid ka mid a macalimiinta ugu fiican kubadda cagta waqti xaadirkan. Wuxuu ku guulaystay wax kasta uu u tartamay, waxaana laga sugayaa sanadaha soo socda heerka hadda uu gaaray heer ka sarreeya inuu gaari doono macalinkan. Marka 2008 maanta oo kale ayaan markii ugu horreysay aragnay isaga iyo ninka hadda weli Barcelona madaxweynaha ka ah, Joan Laporta, oo isi salaamaya oo isgarab fadhiya oo markaasi heshiiskii weynaa ee taariikhda galay wada saxiixaya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii kooxaha, wargeysyada iyo suuqan intaas kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.